Mahad celinayaa aad iyo aad iyo aad. Meel laga dhashana ma dhowo. Wayna ku mahadsan tahay. Jasaaka Allahu khayr, jannatulfirdows alcalaa Allaha geeyo hadday i cafisay. Daahir hooyadiisna Allah iga cafiyo. Waa caayay, of course. Waxa aan anigu aan u caynayana xanuun oo aniga i gaarsiiyo waay ee hooyooyinka iskama caayo.
Hooyooyinka, weliba hooyooyinka dhintay.
Maya, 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 anuu isma raacinaya maalin walba iyo dad badan oo dhibanaa.
Hadda maya, asaga naga saar meesha.
Ah, waa ka bax. Maya, maya, ma ku xiraayo, laakiin labada iscaysaba waa soo qaateen. Asxaanaa loo sameeyey, asxaanaa loo sameeyey.
Waxay
Labadii maag isku qaadataba ay soo qaataan iyagoo qabiil ka wada. Gabadhaas anigu kama wado. Gabadhaa waa jiirkaygii, waa dhalashaan, aan dhalasho hoosaanahay, qaraabaanahay, way og tahay, waanan ogahay. Asxantu jisaaka Allah, beerka ka ogsooni maadaama ay i cafisay. Waa uga mahad celinaa. Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay waa u ducaynaya, Allah iga cafiyo. Ma caayi lahayn Daahir hooyadiis, anuguma aan caayi lahayn. Daahir markuu anigii daba dhigtay, god i geliyey, oo dadkii i xiray, lacag ka qaatay, weerar ugu soo qaaday, habro kale iga ijaaray, looyaro u qabtay, ayaan anigu Daahir maxaan idhi? Waxba dhowran mayna, cirkuu dhagaxa soo daadi. Waqtigaasaa gabadhaas halkaas mara afkayga gaaray. Ka horna Daahir anigu ma aanan caayin, xataa waa u soo shaqeeyay for free.
Wax kasta oo dhinacaas ah, wallaahi bilaahi talaahi, gabadhaas oona weligeed oona TikTokna waxba ka ogeen oo maanta garab kugu siisay kuna cafisay, kor ugu tuur, kayskeena noo soo celi, finish.
Khalaas, khalaas. Kii imaago been ma sheegaayo, wallaahi dad ma maago. Ubaxay, meeqa sanaan ku aqaanaa TikTok? 4 sanaan ku aqaanaa.
Si private waa isula hadli jirnay.
Haa, weligay Ubaxay ma kugu xadgudbay?
Maya, ima soo hadal qaadin wallaahi.
Weligay Maxamed Caliyo, weligay ma kugu soo xadgudbay? Waa maya.
Maya wallahi, maya wallahi, maya.
Anu dadka waa lay maagaa, maahana ma maago. Hadday lay maago, anigu sokoraan qabaa, wixii afkayga ka soo baxa waa lagu shaqaystaa afkayga. Wallaahi, wallaahi, weliba waa qofkaan haddaa Maxaa Cali isku dhacnoo kale, waxaan dhahaa: "Maxaa Cali beri istaqaanaya aqay ka xisho Maxamed Daawud ka laandheeray maanta si wax ka noqdaan oo kiskiyuusa xataa siya." Laakiin markaa adkaysa waayo, yes, wixii afkayga soo mara aniga dembi iyo xasana midna malihi. Mana caayi doono qof, mana jecli, wallaahi, wallaahi. Markii la dhibo qof dhibanaana waad ogtihiin, ilma adeerayaal, ilma ha noqoto, hooyo ha noqoto, waalid ha noqoto, wixii afkayga ka dhaca Allah iga cafiyo. Raalli kuma faraxsani, mayti ma caayin cimrigay, laakiin markii lagu dhibo, asxaabeey, choice ma lihi wallaahi. Waana jirkayga bani aadankan waana laygu shaqaystaa aniga, waa laygu dhex jiraa, waa laygu xamaashaa, dadka u caayaa. Aniga ma aha qof waxa wax caynaya, waa jin baa isaaran oo wallaahi 12 canug oo gaalahon dhalay oo jinaha dushayda saaran iyo hooyadooda gaal ah. Yacni qof xaraane waana igu dul oomeen, waa inkiray, waxaan Ikhwaan Muslimiin baa noqday. Ilma adeerayaalow, aniga ma aha, iyagaa muslimiinta caynaya. Aniga ilaa aan jinigaas haddaan ogolaada, yes, of course, ruuxaan waalana aa ii wehlisa oo la yiraahdo bahalka ruuxaan Sheekh Cabdiqaadir xoola ma siiyo, ma aamino, waa inkiray, waa dhibayaan, ayaguna saana ii dhibayaan, idinka igu kiin dhibayaan. Waa laysoo dhex marayaa sida tubadii. Ilma adeerayaalo, waa laygu guuraa, shayaadiinaa igu guuree. Wallaahi, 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 bilaahi tallahi, inaan ahayn Maxamed Daa'uud waa qof istaxyo badan, inaana qofkaygii hore ahayn. Hada, wasalaamu calaykum.
Subxaanahu watacaala dembigood iyo kii waalidkoodba ha dhaafo biidni illaahi alkariim. Qalbigiina ayaa ah qalbi buuxa oo iimaan ka buuxo. Allah idin barakeeyo. Maanta waxaan kor horta dadka alan kusoo qoraya moodaya Maxamed inuu xanuunsanayo. Maxamed ma xanuunsanayo. Maxamed waa la dulmiyey, waa dulmane, waa dhibaataysan yahay. Qof wax garan karo Ilaahay caqli siiyo baana dareemi kara. Xanuun hayaa ma jiro, laakiin waali idinku aad muxuu ahaaye xadka aad ka saarteen oo muxuu ahaa la dhibay ayaa fatahday oo buuxsantay oo maaragtay qof dareemi karo unbaa dareemaya. Maanta anigu horta Maxamedow walaal, Rabadaantii bay suukan dambeysay dabayaaqadii magaalo kale aan kusoo ciiday, maan gelin. Wallaahi shalay baroortii iga dhacday markaan lifekaagunbaa ii soo dhacay. Yacni markaa tiri jeel baan kasoo baxay, aqalka dhexdiisaan ka baroorta. Taleefon iyo meel aan kaasoo wacaatano ma jirin. Oohintayda geela wallaahi ka cabay, been kuu sheegi maayo. Waxa weeyaan maanta waxaan arkay inan Ilaahay khayr ha siiye, ummad Ilaahay oo kale ku banaanta haddaad doonanayso. Dadkii aniga keligeena maan hadle, dad badan baa hadloo yidhi dee hore waxaan u dhacay miyaad hore uga hadashid, miyaad isaga waxa uga keenaa. Marka waxa weeyaan calaa kulli xaal taa waxba ku daali mayno. Maxamedow, waxa weeyaan walaalo iyo dadkaba waxaan u sheegayaa, qof dhib soo maray uunbaa dareemi kara. Qofku dadku aan indhegaradka ahaynin.
Qofku markuu aytamo waxay moodaan inuu gardaraya, waxay ku odhanayaan meel sokay ka hadlaano, hooyaday buu caayay, waxaanuu caayay, waxaanuu yidhi. Waa qofka marka la dhibo ciidu qasanaya, maryuhu dhiganaya. Maxamed wuu ladanya, weli maryihii buu sitaa. Dhib ka badan baa soo martay. Wallaahi bilaahi inaanan waxaan ku aanan u dulqaadan karin. Ilaahay baan u baryaya raxmaanka. Jimcay ahayd shalay. In maanta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan Ilaahay baan u baryay, Ilaahay ha u aqbalo ducada islaamka teena dhammaanteen. Waxa weeyaan aduu xilligaad ka soo baxday maanta adoo ku dhaaftay Ilaahay idamkiisa.
Laa ilaaha ila Allah. Way dhaafta wallaahi, ilaahan ku dhaafta.
Haa.
Waa tiri.
Marka Igadna walaa Ilaahay baan ku Maxamedow, biidni Illaahi kariim ahlu jannaa tahay, jannadaad gelaysaa walaalo. Maxamed sidaasuu dadka cafiyaya, qalbi wanaagsan buu leeyahay. Cafis baa iga tihin, cid ma saarna, qof kastoo dhibay buu cafis baa iga tihin. Xalay tolan waan joogay Beello markii qolka Calasow ay joogtay, waxaa lagu yidhi way raacsan tahay. Waa la weydiiyey Beello, waxay tiri haa, garya gardarraba Maxamed Daawuud baan anigu garabkiisa ahay, abtigay weeyaan. Wallaahi waan hoos taagnaa anoo weligay daawan baan awgaa markii arkay la hadal hayo ayaan taagay. Walaal Beeloy, garabkaaga Allaha galo. Ciddii Maxamed Daawuud isberber taagtayba Ilaahay subxaana watacaala garabka Ilaahay garabkooda ha galo. Waxa weeyaan wallahi been idiin sheegi maayo, aniga intoo lay dhibay lay dhibay lay dhibay, dadku waa iska wada dhiban yihiin, ma sheegayaane. Markuu fataha mooyaane, doogta buuxsanta mooyaane, ayaa waa weliba cid kale maaha dee, qof walba horta faamiligiisa kasoo bilaabantaa dhibtuye. Ayaa meel laygu casuumay. Markii la casuumay lan ciil baan arka maraya, ayaan haddana intoo la yidhi waa lagu daynaya, dhibaatadii waa lagaa daayay, ayaa nala casuumay. Dhibaatadii baa laygu soo celiyey ilaa casuumadii xagga kale saa uga rogay buq, biyihiina waan ku dhex daray buq. Dad aani garanayno waxaan ahay aani garanayn baa markaa casuumadda iyaguna kasoo qayb galay. Naag waalan bay ii haystaan alaankaa, waayo dhibtii laysoo mariyey ma oga iyagu. Ha u haystaan dadka intay garanaysaa way garanaysaa, intay kale iyadu wixii laysoo memoro bay ka hayaa. Hadday og tahay dee may tiraahdeen muxuu ahaayey Allah iskamay ka ilaaliseen. Marka waxa weeyaan sidaas weliba Maxamed dee maasha Allah waa iimaanka iyo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aakhiradu fahansan yahay iyo diintu fahansan yahay. Walaal Maxamedow, garabkaagaan taagannahay, guushina way iman doontaa biidni Illaahi alkariim. Dee way furfurmi, walaaladaa iyo dadkaaga islaamkiina way ku ag taagan yihiin.
Sax.
Kiiska siduu u kala horeeyo maalin inaan u kala qaadno weeyaan.
Sax.
Haddii maalin kasta oo aan ka hadalno hal maxkamad ahaan, tii kaleetana ay nagu soo socoto, taasaa hadda ka dhow tii horeyta hadda kasoo ka horeysa midda shalay ah. Midda ayadaa marka in dib laiskugu laabto, ninkaan meel kalena waa ku ballansannahay, annagana gooni baan iskugu laabanaynaa oo hawshiisa kaleeto xagga waa ka wadnaa. Adinkana inaad Ubaxay iyo Maxamed Caliyow dhammaantiin aad adinkana aad kacdaan oo ina dhayirsan arrinkan, ma garat?
Haa abo, waa garab taagnaanaynaa ilaa labada maxkamadood uu ka baxaya. Dhammaanteen halkaana isugu imaanaynaa mar kasta, adinku ka warqaba. Yaan yaan caawa imaanin oo lakala tegin.
Anagoo aniga daqiiqa daqiiqada aan wacaa wallaahi.
Baryay inuu Ilaahay dhibkaaga uu dheef kuugu bedelo. Awalan halkaa kugula dardaarmaayana walaalo waxaa waaye intii arrintaa naga dhammaanayso please iska gaabso, Ilaahay tala saaro, wardigaagana badi. Mu'minka adduunkaa lagu dhibaa, mu'minaata adduunkaaga lagugu dhibaa, samirkana badi. That's it. Annagana garabkaagaa nahay, weligeen kaama garab tagayno insha Allah biidnillahi.
Insha Allah, insha Allah. Codsi baan wataa. Haddaad joogtiin haa Walaashay, waa mahadsantihiin.
Daa abo, waa ku dhegeysanay, waa dhegeysanayna.
Aniga waxba ma ahan looyarkan waxa dacwadu dacwooyinkan la iigu furay. Kama hadlin Daahir, anuman uga hadlaya qolkaada, waa ixtiraamayaa.
Waa maya abo, arrimaha Daahir oo dhanba ma rabo in laga hadlo.
Barabiyo kama hadlin, mana ka hadli doono, laakiin waxaan kaa rabaa dhiigaa naga dhexeeya, ahalnimaa naga dhexaysa, qaraabanimaa naga dhexaysa. Yacni waxay shalayna aniga reerka hoosa dad ka tirsana i dhibaateeyey oo dhagarqabayaala. Markaan baraha bulshada soo galana waa ogeed kiiskayga, yacni ninkaasaa maxaa la yidhaha bahalkii ahaay ah hoos u dhigay iyo dad kale oo dhagarqabayaal oo lacag qaateen. Cadaalad ma aana helin. Intaa ogeeda i daawanaysay. Maalinta qiyaamana laftaada waa lagu haystaa, waayo ahalnimada, islaamnimada, qof walba oo magaciisii kii maqlay oo imaan ha kii yimid oo maxaa iga galay yiri, yacni kii isha iga daawaday, wallahi kulli waa uun qof muslin ahoo oo la dulmiyey oo communityga dhexdiisa lagu dulmiyey oo la isku qabsanaayo.
I know, I know.
Qof walba dee aakhiro beri horaaba laga waday.
Okay, okay, Breaking news, breaking news.
Ku soco.
24 kaa soo dhaafooyaa afar baabuur oo ISIS kaar ah, ninka 24 waa laga daldalooya dadkii, afar fucking baabuur. Oh my God.
Ice maa la galay?
ICE abo everywhere joogaane.
Ha, alla inta ah Ilaahay u fududeey.
Oh my God.
Qafaal baa socda, qafaal Ceelbuur, qafaalaa la dhihi jiray.
Ha, qafaalaa socdo.
Waa socda wallahi.
Walaahi waa yaqaanaa.
Sa ku ansaraba ma helin telefoon.
Anaa usaaga ma ogtahay, wacaan ku iri Maxamed war ma u haysin, waxaasaa dhacee. Wiilkiyaa la wacay, wuu jiifay meel kasta, adigii waa qabo. Markii dambaa aan ku aragna, ma fahamtay adeer?
Ha, ii qayilay, waa la ii qayilay, waa la ii qayilay.
Adeer. Waa la guulaysanayaa, waa la guulaysanaya.
Insha Allah. Ah, insha Allah.
Waa la guulaysanaya.
Ninkii tolnimada ku socdo oo maalintaad igu soo xirtana kabacdi tabar dib uma soo laaban.
Maya. Maya. Maya, maya, aniga adiga xagga waaye, yab yab.
Ah, dib dambe.